Maalin wanaagsan, halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn xubnihii ka tirsanaa argagixisada ee ku sugnaa galbeedka gobolka Hiiraan oo dhammaan faarujiyey deegaano muhiim ah kadib markii baahi iyo duruuf adag xubnihii maleeshiyada ay wajaheen. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa macluushan daran ee xubnaha argagixisada ka tirsan ay u dhimanayaan, iyadoo maleeshiyaad badan oo naflacaari ah ay isaga carareen deegaanadii ay ciidanka dowladda ay ku dhowaadeen. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey in magaalada Kismaayo uu ku wajahan yahay, asiga iyo Shariifna isku diyaarad ay noqon doonaan oo mar qura magaaladaasi ay ka degi doonaan. Laakiin siyaasiyiin kale oo lagu tilmaamay inay yihiin dad careysan ayaa weerar afka ah lagu qaaday. Sidaasi waxaa warbaahinta kaga dhawaaqay Xildhibaan Sadiiq oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, si weyn u macaarsan nidaamka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay wax ku wado. Qodobada kale wararkeena aan kusoo qaadanayno waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo Muqdisho shirar ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheikh ka wada. Maxay ka hadlayaan? Waan isla eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Qodobadaas ayaa wararkeena kusoo qaadanaynaa. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad sanadka sii dhammaanaya ee 2025. Wararkeenna waxaan ku bilaabeynaa xubnaha ka tirsan argagixisada ah ee Al-Shabaab macluul iyo tii u darneed dhibaato adduunyo ayay wajahayaan. Ku dhawaad 9 deegaan ayaa laga faramuroojiyey ayagoo argagixisada rafaad culus uu haysto. Warbixintan ayaan ku eegeynaa deegaanada ay ka baxeen argagixisada oo militariga Soomaaliya gudaha ay u galeen, halka ay ku yaalaan iyo khasaaraha argagixisada ku gaaray howlgallada dhinaca cirka iyo kuwa infantriga ee dhinaca dhulka ee socda. Waa hagaag, warbixintaas waxaan ku egeynay xaaladda argagixisada ay wajahayso ee gobolka Hiiraan ku sugan. Markaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la ogaaday inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Asiga iyo madaxweyne Shariifna ay waxyaabaha ugu badan ay ka hadleen dhowaan ay ahayd in Kismaayo ay wadajir ay ku aadaan. Xogtan waxaa banaanka keenay nin lagu magacaabo Xildhibaan Saadaq oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka amba Xildhibaan Sadiiq, isigoo sheegay in madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kismaayo uu tegayo asiga iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Wuxuu sidoo kale weerar dhinaca afka ah ku qaaday siyaasiyiin uu ku tilmaamay inay yihiin dad careysan, maadaama uu sheegay in dadkaasi ay diidan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh doodaha sharciga ee dhinaca dastuurka ah looga adkaado. Aragtidaa ma qabtaa daawade, Farmaajo miyaa tigi kara Kismaayo maadaama Axmedoobe ay aada isku dagaaleen waktigii uu xafiiska joogay? Waxaad nala daawataan codka Xildhibaan Sadiiq.
Horta marka ugu horeysa dagaalkaasayto 7 sano iyo in ka badan u socdaa. Dowladdana door kuma lahayn, South Westna door kuma lahayn, maamulkii hore iyo kanba. Waxaan saa u leeyahay waxa waaye dagaaladu waxay dhex marayaan laba beelood: beesha Hubeer oo anigaan siyaasad ahaan ku matalo deegaankana iskale, iyo beesha Gaal Jecelo, dad walaalaheena deegaankaasayto aan ogolnahay inay nagula noolaadaan. Marka waxaan soo jeedinayaa horta marka ugu horeysa baaq nabadeedaan u dirayaa dhinacyada dagaalamaya. Ma aha dagaal wax runtii dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u roon. Waxaan rabaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan, waana kala shaqeynaynaa. Laakiin waxaan sheegaynaa oo aanan qarsanayn waxa waaye in dadka Soomaaliyeed qaarna duulaan ay yihiin, qaarna duulaan lagu yahay. Annaga waxaan nahay dadka duulaanka lagu yahay, deegaankooda loogu imaaday, lagu dhibaataynayo, dadkooda la dilaayo, xoolahooda, daaqsinkooda kulli dhibaato lagu hayo. Marka xildhibaanada koliigayga ee saaxiibadayda waa hadleen, waa dhegaysanaya, in badan baan ka aamusnay, laakiin wax banaanka lasoo istaajiyey waa in aan dareenkeenna iyo dareenka bulshadeenna ka turjunno, oo ah in deegaanadaasayta ay yihiin dadka ku dagaalamaya beesha Hubeer oo aniga aan siyaasiyan weliba uma dhammaystirna, iyo beesha muxuu ahaa Gaaljecel. Marka South Westna qayb kuma laha, Digil Mirifle guud ahaana qayb kuma laha, Hawiyana qayb kuma laha. Waa laba beelood oo ehela oo meesha ku dagaalamaya, oo mid ay anagu aaminsannahay in dadka deegaanka ah ay tahay, midna ay tahay dadka aan deegaanka si kasta nagula noolaan karaan, sida aan nagu noolnahay magaalada Muqdisho, aan Garow dadka ula noolnahay noola nool. Marka haddii iyagu ay marka falqalaadyo iyo dagaallo ay horinayaan, waxaan leenahay dee annagu dagaalka ma wada gelin.
Xildhibaane, waxaa sheegtay in beesha Hubeer ay deegaanka leedahay. Xildhibaan Jeesow dhowr mar warbaahinta ka hadlan wuxuu sheegay in deegaanka asigu uu leeyahay oo beeshiisa ay leedahay oo difaac ay ku jiraan. Bal arrintaas sidee isku qabanaysaa?
Waxay isu qabanaysaa toddoba qofoodoo meesha ka hadasho, odayaalo qoryaha watay oo lahaa Hiiraan baan ka imaano, diyaaradaan ka imaano. Annagu diyaarada kuma imaano, Haakow iyo muxuu ahaa Leega iyo dhinacaas dhan aan ka soo tagnaa oo daafeedaan kasoo dhaqaaqnaa. Marka annagu ciidan aan bannaanka usoo daabuleen, diyaarad soo saareyno. Deegaankana xaqiiqatan xildhibaanadii hore oo kasoo geli jiray, Cabdiraxmaan Maxamed Cumara la yidhaahdaa, xildhibaankii weligii taariikhda kasoo geli jiray.
Nin oo hubeera oo la yaqaano ahaa, xildhibaanadii Carti ku jiray, Allah u naxariis, waa dhintay. Wuxuu ahaa gariiqaankii guud ee dowladda, ambaashatooruu ahaa oo Tanzania, Tunisia, meelo badan ka soo noqday. Marka dadka deegaanka leh cid kasta waa taqaanaa, gaal iyo muslimba waa yaqaanaa, qoraallo taariikhina waa ka yaalaan. Laakiin annaga waxaan diidannahay in qof awood iyo xoog wax ku sheegto, laakiin in aan wada noolaano, daaqsin iyo deegaan aan wada noqonno, dadka dhan waa ogolnay Soomaaliya. Laakiin hadday noqoto lahaansho, sida hadda baarlamaanka buuqi ka taagnaa maanta ee xaafadda Saylac la isku haystay, in wax ka duwan meel kasta aysan.
Waaya, su-aasha marka halkaa ugu gudubno, arrimaha dagaalada, adiga sida muuqato waxaa tahay xildhibaan mucaarad ah, mucaaradka ka mid tahay. Kismaayaa loo socdaa, shiraa dhacayo. Waxaa soo baxay xogo la xiriira in mucaaradku laftirkooda ay iskhilaafsan yihiin oo madaxweyne Farmaajo meesha lagu casuumay qaar ka mid a mucaaradka samata bixinta ay diidan yihiin. Bal arrimaha.
Horta mucaaradku wax u dhexeeya ma jiray muxaafid. Meel dhexe ninkii taagan dowladdu la jiraa. Annaga waxaan nahay mucaarad, waxaanu aadaynaa Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo waa tegayaa, madaxweyne Sheekh Shariif waa tegayaa, madashu waa tegaysaa. Shakhsi iyo labo iskiis u carooda annagu maslaxad gooni aan ka leenahay ma jiro. Waxaan rabnaa cid kastoo Soomaaliyeed oo maslaxadda Soomaaliyeed Kismaayo looga hadlaayo imaanayso, waa soo dhaweyna, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Deegaanka waa deegaankoodii, wadahadalku wada ayagaa iskale. Waxaan rabnaa in wadahadalkaasayto xildhibaanaha ka qayb galaya, bulshada qaybaheeda kala duwanaa ka qayb galaya, mas-uuliyiin sasaraa ka qayb galaya, stakeholderskii Puntland ka qayb galaysa, waxaa ka qayb galaya madaxweynaha oo martida loo yahay, asagaana gogasho dhigay. Marka waxaan rabnaa gogol Soomaaliyeed oo aayaha Soomaaliya looga hadlaayo, oo aan ku koobnayn keliya doorashada, mustaqbalka guud ee Soomaaliyana waa looga hadli doonaa.
Madaxweyne Farmaajo maadaama la casuumay, ma aqbala gogosha sidaa?
Madaxweyne Farmaajo dadka casuuman buu ku jiraa. Madaxweyne Sheekh Shariif, labada madaxweyne aan ogahay waaye, xildhibaano boqolaal kor u dhaafaya. Dabcan waa filaya hadduusan aqbalayn iyo hadduusan aqbalin kulley isaga u taala. Annagu shirkaasayd cid kastoo Soomaali ama talo ku leh waa, laakiin ciddii aaminsan inaysan meeshaasayto hebelaa tegaaya, hebelaan oga baaqsanayna, anagu mucaarad uma aragno.
Waxaa rabnaa, ma jirtaa xogta la xiriirta in qaar ka mida samata bixinta ay diidan yihiin in Farmaajo meesha tago?
Ma aqaan aniga, wax banaanka yaalla waaye, wax diidan ma ogi. Madasha inay tegaysaan ogahay, madaxweyne Farmaajo in la casuumaan ogahay, Sheekh Shariif inuu la casuumaan ogahay. Waxaan ogahay xildhibaano badan oo boqolaal kor u dhaafaya inay maamulo ay kasoo qayb galaan, gogoshu ay tahay gogol ballaaran oo Soomaaliyeed looga hadlaayo masiirka iyo aayaha Soomaaliya, doorashada ugu horeyso waxyaabo badan oo amniga iyo siyaasadda ka mid ah, oo weliba xaaladaha dambe oo dalka ka taagan.
Waaya, ugu dambeyn, su-aasheeda ugu dambaysa, maxay soo kordhi kartaa la isleedahay gogoshaas markii ay la qabto, mucaaradka ay isugu tagaan? Bal dalku xaggee u jihaysan doonaa isleedahay? Doorasho lagu heshiis lagu yaama keeni doontaa?
Dabcan waxaa hadda muuqda muddadii doorasho toosha iyo doorasho toosa inaan lagu qaban in lasoo dhaafo. Marka dalku wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo, lagana badbaadiyey faraaq dastuuri ah. Muddaxileedka baarlamaankan wuxuu ku egayay kalfadhigan. Guud ahaana baarlamaankan baarlamaankii bedeli lahaa inuu April jooga waaye, si lamida madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahaa in bisha May uu jooga waaye. Marka wadankii wax ka socda male, doorasho toosa iyo midaan toos ahayn, arrimihii amniga, boobkii dhulkii, wax allaale wixii xataa foolxumaha waddanka ka socda waxay u muujinaysaa in dalku faraaq dastuuri galayo, xaalad oo runtii argagaxle. Marka waxaan rabnaa inaan dalka badbaadino. Shirkaas inta asaaskiisa iyo gundhigiisana taas ayuu shaqo ku leeyahay, si dalkaasay masiirkiisii, doorashadiisii, ayihiisa aan uga tashano.
Aad waa mahadsan.
Adaa mudan.
Gabgabo wararkeena soo gaarnay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Muqdisho ayay shirar ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheikh ay ka wadaan hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayay kulamadaasi ay ka dhaceen, waxaana inta ugu badan xoogga lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo qodobo waaweyn oo dhinacyadan ay la hortegi doonaan markii madaxweyne Xasan Sheikh uu kasoo laabto safar uu hadda ku jiro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa qayb ka ah si gaar ah Galmudug ayay dhinacyadu ay la safteen oo maalmihii lasoo dhaafay tabasho ka gudbisay xubno xisbiga ka tirsan oo loo magacaabay magaalooyinka Cadaado iyo Guriceel. Cali Guudlaawe ayaana udub dhexaad u ah hadda madaxda dowlad goboleedyada ee dhinaca Villa Soomaaliya lagu tirinayo, maadaama gurigiisa shirar ka dhan ah Villa Soomaaliya uu ku qabanayo, xaaladda dalkana looga hadlayo iyo arrimaha doorashooyinka. Dhammaan madaxdan kulanka yeeshay waxaa ka dhacay mudaxileyntii sharciga, waxay hadda ay joogaan ayagoo aan sharci rasmi ah haysan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu waqti gelinayaa sidii sharciyad loo siin lahaa oo doorasho golaha deegaanka iyo midda qof iyo cod ah ay ugu soo bixi lahaayeen. Wararkeena Israel waa nageetaa.